Madaxweynaha Somaliland, maadaama orod wax lagaga helaya aan ku sugayo Hallayo ama madaxtooyada horteeda ama aqalkiisa hortiisa, taasi ay dhab iga tahay, cid kaloo iga celin kartaana aanay jirin. Manuur Axmed Cigaalow, haddaba waxaan diyaar u ahay in aan idiin sii diyaargaroobo meel kastoo aad soo socotaan si aan madaxweynaha ugu ordo. Iga filo Hallayo, iga filo suuqa dhexdiisa, igana filo madaxtooyada, iga filo meel kasta. Madaxweynaha Somaliland ayaan doraad agaasimayaashiisa kula kaftamay in haddii lacag lagaga helayo in marka lagu ordo uu la qabsado caloosha uu lacag bixinayo, sidii ka dhacday magaalada Burco inanteereed ee ku oroday iyadoo ilaalada iyo saraakiisha iyo agaasimayaasha intaa ag joogay ay ka badnaayeen boqolaal, taas oo noqonaysa arrin fashil ah oo xagga amniga madaxweynaha fashil ku ah. Laakiin xukuumadda Somaliland waxa ay ka dhigtay tu'iiba, islamarkaasina cid kastoo ku orado madaxweynuhu ay lacag ka helayso. Saa daraaddeed, aniga oo saaxiibkay Manuur Axmed Cigaal kula kaftamaya in madaxweynaha Somaliland maadaama orod wax lagaga helaya aan ku sugayo Hallayo ama madaxtooyada horteeda ama aqalkiisa hortiisa, taasi ay dhab iga tahay, cid kaloo iga celin kartaana aanay jirin. Madaxweynaha Somaliland ayaa ilaaladiisa aad loo dhaliilayay gudaha iyo dibaddaba, islamarkaasina noqday qaar xisbigii Wadani oo keliya ah, laakiin aan isku bedelin qaabkii dowladnimo, islamarkaasina madaxweynaha aan u bedelin qaabkii madaxweyne ee uu u socdo sidii xisbigii Wadani. Taasina waxay gelin doontaa dalka iyo madaxweynahaba halis amni oo dhibaato inoo keenta, Ilaahay kama dhige. Haddaba waxaan weli diyaar u ahay sugitaanka madaxweynaha Somaliland si aan ugu ordo oo aan lacag uga helo, maadaama madaxweynaha fadhigii uu diiday in lagula kulmo. Manuur Axmed Cigaalow, haddaba waxaan diyaar u ahay in aan idiin sii diyaargaroobo meel kastoo aad soo socotaan si aan madaxweynaha ugu ordo. Iga filo Hallayo, iga filo suuqa dhexdiisa, igana filo madaxtooyada, iga filo meel kasta oo aan ka heli karo inaan ku ordo madaxweynaha Somaliland si aan lacag halkaas uga helo. Taas waxa ay noqonaysaa dhiirigelin ay sameeyeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Muniir Axmed Cigaal oo soo dhigay inantii ku orday madaxweynaha oo labis fiican loo geliyay, islamarkaasina ay sheegeen in la siiyey kaadh cajiiba, kaasoo aan la garanaynin waxyaalaha ku jira ama uu ahaa. Madaxweynaha Somaliland waxa weeye ilaaladiisu in ay noqoto mid adag, islamarkaasina sidii madaxweyne Muuse Biixi uu noqdo mid hareeraha lagaga gudban yahay, islamarkaasina aan loo gudbi karin. Laakiin haddii xisbiga Waddani xayeysiis ka dhigo madaxweynaha, xaaladiisu waxa ay geli doontaa xaalad amni oo halisa, dalkana u soo jiida dhibaato halis ku noqon karta. Waxaan leeyahay Muniir Axmed Cigaal, baylaha madaxweynaha amnigiisa ah ayaa jirtay, ha ka dhigin in inan yar loo labiso kaadh muxuu ah fantastigana la siiyo siduu sheegay. Haddaba aniguna waxaan idinku sugayaa goolad kastood ka soo laabtaan, anigoo idinsii sheegay Aadan Cabdicile, Radio Halgan, Hargeysa.